Garowe iyo Gaalkacyo iyo Ayl iyo wixii jiiddaasa, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo meela kama soo galaan Waqooyi Bari. Marka waa af layska yidhi, taa waxba kama jiraan. Deni baa dee kaa xiga, bidixi baad u soo salaamanaqsana, Hargeysaa kaa jeegadaaday ujeeddaa Xamar goormay soo gaadhaysaa? Waxba ku wax laga dagaalamana way tahay, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhanayaa ha ku degdegina. Hartiyow, hiilartiyow, dhammaan adeer waxaan idin leeyahay gala nabadda, nabadda gala, tolnimada gala, derisnimada gala.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan siyaasi Xasan Jiglaani. Soo dhowo marka koobaad, siyaasi.
Waa dhowahay, asalaamu calaykum. CFC waa kugu dhowahay, waa ku mahadnaqaya.
Waayahay, magaalada Hargeysaad joogtaa, aad ku sugan tahay, gobolkii Sanaaga ee aad siyaasi ka soo jeeday waxaa ka jira markaasi dhaqdhaqaaqyo, waxaana jiray markaasi magaalada Laascaanood oo iyadu ah markaasi gobolka Sool in qoladii ku sugnayd halkaasi ay la baxeen magac la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Arrintaasi saameyn nooceyay ku keenaysaa gobolkii iyo weliba deegaanadaasiba?
Waxa weeye Waqooyi Bari maabka haddii la eego, magaca wax iska sheegasho maaha, waxbaa loo tix raacaa. Magaca ay sheegteen waxba kama jiraan. Waxa loo yaqaanaa maabka Soomaali weyn, marka balba aynu Xamarba isla qabanno, Soomaali weynba Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Ayl iyo wixii jiiddaasa, Ceergaabo iyo Laascaanood iyo meela kama soo galaan Waqooyi Bari. Marka waa af layska yidhi, taa waxba kama jiraan.
Waayahay, gobolka Sanaag nabadgelyadiisa ka waran?
Nabadgelyada 100% nabadgelyada Sanaag waa saxan tahay. Gogol madaxweynuhu dhigayna waa loo sii socdaa. Madaxweynaha iyo baa wada hadlaya iyo horta beeshii Warsangelina waa aqbashay taa. Waa waxba ka xumaan maaya, waxba ka xumaan maayaan. Aakhirka ugu dambeeyana waxay soo socotoba idinka markaad orodo daaradda haddee afar meelood ka xidhan, waxay orodo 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 Hargeysa iyo unbaynu isugu iman iyo Soomalilanimada unbay soo aga dhigan doontaa aakhirka u dambeeya. Meel waliba ha orodo, waa maabay isku yaalla.
Waayahay, Somaliland waxay ku celcelisay inta badan ay sheegtay in markaasi faragelin dowladda federaalka ku hayso xuduudaha Somaliland. Arrintaas ma ku muuqataa?
100% bay soo faragelisay. Waa maxaan ku rahaa, waa Xasan Shiikho neef la gowracigeeda kama waabo, waa galgalanayaa. Wax alla waxay u keenaysa wax laga dagaalamo way samaysay. Xamar faragelin toosa oo bahalnimo aba weerara bay soo qaaday, wax laga dagaalamana way tahay. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland waxaan odhanayaa ha ku degdegina dagaalka Xasan Sheikh Laascaanood weerarka uu ku soo qaaday laga qaadaa wuxuu noqonayaa wax galaafta dad badan oo reer Somaliland. Loomana baahna ilaa laga eego horta waddooyin kale ha loo maro. Maalintay gaadho waxay galaafanayso ha galaafatee. Horta Xasan intii sii riday waxna ku heli maayo. Maamulku halkaa ka wadaana Laascaanood 100 qof uunbaa Xamar tegaya oo shaqaale ka noqonaya, kibis ku filanna waa la siinayaa. Inta kale halkiibay biyihii iyo dawadii iyo keliinkii ku sugaysaa, meel ay Xamar ka gaari karaanna ma jirto. Markaad tukanayso midigtaad u salaamnaqsanaysaa, Deni baa dee kaa xiga, bidixi baad u soo salaamanaqsanay, Hargeysaa kaa xigto, Isaaqa jeegadaaday ujeeddaa Xamar goormay soo gaadhaysaa? Waxba kuuma aha. Xaggaa iyo xaggaa midnaa eegi, jahamagmaag buu kaa xigaaye, xaggaa iyo xaggaa midnaa eegin baan anigu leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadlay, wuxuu ihi gala dagaalka, ninkii dagaalka gelay waayo waa fule. Waa la galay dagaalkii, waa lagu kala adkaaday. Haa, Dhulbahanta libin buu halkaa ka helay. Ma aha haddaba libintii in halkii un lala yucnaado la yidhaahdo cirshidaan anigu qabsade, cirshidaadaaba lahaa ayaad ka qabsatayo dee haysto oo bal meel ula kac haddii lagu yidhi, ma aha inuu halkii la yucnaade, waa inuu siyaasaddii dhinac u tukubiya. Nin Firdhiyeecan la yidhaahdo Candadawla baa halkaa la yuurursaday. Xamar buu waa inaan uba fadhiyin buu keenay. War miyaa laga ay waayey dhulkii kale? Hartiyow, hiilartiyow, dhammaan adeer waxaan idin leeyahay gala nabadda, Nabadda gala, tolnimada gala, derisnimada gala, xididnimada gala, abtinimada gala, habarwadaagnimada gala, ilmaabtinimada gala, gala oo gala oo gala.
Marka maxaa la gelaya?
Diintaa la gelaya, waxaa la gelayaa nabadda, nabaddaa la gelaya, tolnimadaa la gelaya, derisnimadaa la gelaya, xididnimadaa la gelaya, isu abtidaa la gelaya, wax wada lahaanshaha la gelaya. Gala oo gala.
Waayahay, iyagu fikray aaminsan yihin, fikradda aaminsan yihin sidee baa marka looga baabi'in karaa?
Waa looga baabi'in karayaa. Somalilan waxaa la isku yidhaahdaa xariiq. Somalilan innaga Ingiriis inooma doorin, Ilaah bay noo dooray inaynu ahaano. Wax isku keen khasbay oo xariiqda markii gaaladu dhulkeenna qabsatay baa waxaa la yidhi, sideebaa xariiqaa loogu, maxay ku qaybsadeen? Waxay ku qaybsadeen lahjad, jid iyo ceel iyo lahjad. Yaa wadaaga, yaa xididnimo wadaaga? Intii odhanaysay isku lahjadda ahayd af Soomaaliga waa la wada yidhaahdaa, ilaa Xamar waa la yidhaahdaa, oo af Soomaaliga waa isku mida ilaa Kenya. Lahjad wax la yidhahdaa dadka lagu dirsooca. Matalan ari bay iyagu odhanayeen, ari wixii odhan jiray Somalilan baa tihiin baa la yidhi, oo xaggaa la soo raaciyo Ingiriisow xukun baa la yidhi. Wixii ari odhan jirayna xaggaa iyo Talyaani baa loo kaxayey. Xariiqdaasaa taalla caalamka oo dhan, iyadu keligeen maaha eh, caalamka oo dhan baa xariiqaha ku kala socda xuduudaha ah. Iyadaan Xamar jirin oo aynaa noqon 60kii wax ka horreeyey Xamar maynaa noqon, waxna maynaan wada lahayn, isku Soomaalina maynaan ahayn. Inay jirto iyo inay jiraan ma ogeyn, iyanaynama ogeyn. Calankaasa isu keenay, calankiina dee laysku afgaran waayo, lagu kala noqoy. Soomaali weyn baa la doonayey. Jabuuti markayna diiday bay halkaa ku hadhay. Markii Ogaadeen iyo la xorayn kari waayey oo Kenya la xorayn kari waayey bay Soomaali weyn dhimatay, halkaasay ku dhimatay. Somalilan baa halkaana la yidhaha, xaggaana waxaa la yidhaha Italy, Soomaaliya. Labadaasay kala yihiin, weligoodna adeer suman maayaan. Wixii laysku darsanayna laysku afgaran waa la kala teg, get out. Dhulbahantii hadduu Burco qabsado oo Ceergaabo qabsado, aqoonsiga Somalilan waad fooda waa imanaya, waa la oqoonsanaya. Sax maaha waxbaa halkanaa hebel baa dudaya iyo hebel baa meel gooniya sheeganaya, waxaas waxba kama jiraane, xariiq baa la ictiraafaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.